Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wabacd. Waa waxbarashadeenii fogaan darsiga buugga cilmiga bulshada fasalkiisa afraad. Arday, waxaan soo baranay waxay tahay bulsho iyo xiriirka ka dhexeeya. Cutubka afraad baan ku jiraa weli. Marka waxaan soo baranay bulsho iyo xiriirka ka dhexeeya, iyo waa maxay bulsho, iyo bulsho beeraley xiriir ka dhexeeya, isku tiirsanaanta bulshada, waxaasoo dhan baan ka soo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cutubka afraad, cashirkiisa afraad, bulsho beeraley ah. Bulsho waxay tahay waan ka soo hadalay. Marka tan beeraley aan ka hadlaynaa maanta. Waa maxay beeraley? Bulsho beeraley maxay tahay? Maxay u baahan maxay beeraley? Bulsho beeraley maxay tahay? Maxay u baahan tahay? Ayagiyo ree qolyaha oo baadiyaha maxaa ka dhexeeya? Kuwa reer magaalka iyo beerada maxaa ka dhexeeya? Marka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada waxbaa ka dhexeeya. Beeraleyda iyo bulsho magaalo oo ganacsiga waxbaa ka dhexeeya labaduba. Marka labadaas isku xidhaysaa. Beeraleyda waa muhiim in wax la beerto, saasaa isku xidhmaya. Marka bulsho beeraley ah waa maxay? Bulsho beeraley ah, beertu way badan tahay, marka noocyada kala duwan way. Waa maxay bulsho beeraley ah? Bulsho beeraleyda ahi waa bulsho ku tiirsan wax soo saarka beeraha, wax soo saarka beeraha ku tiirsan tahay. Iyaga ayaana beerta cuntadooda. Waa maxay bulshaa la yidhi? Bulsho beeraley maxay tahay? Waxaan idhi waa bulsho beeraleyda ahi. Bulshada beeraleyda ahi waa bulsho ku tiirsan wax soo saarka beerahooda, wax soo saar ku tiirsan tahay. Laakiin wax kaloo ku tiirsan tahay waa jiraayoo ganacsiga ku tiirsan tahay, laakiin kolka hore waxay ka soo saaranayaan, waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha. Iyaga ayaana ayaa beertooda ka soo saarta cuntada, cuntada ka soo saaraan beertooda. Kadib wixii ka soo baxaan arkaynaa iyo labaadkaas arkaynaa. Cunuga wax beeraya waa odaygii reerka oo wax beeraya. Waad ujeedaan, beertii baa badhna waa weynaatay, badhna way jiftaa, wax yar yara oo waxa soo baxaya wey, isagaa beeraya. Tan waad ujeedaan, markii beerta u horeysa ee la diyaarinayo, intaan la waraabinin cagafkaa la geliyaa, waxaa lagu jilciyaa ciidda. Haddii ciidda adkaato ay noqoto sida qolkeenna oo kale, wax kaa bixi maayaan. Hadda muteel baa la saaray. Haddaa muteel la saaray ay kolba oo isku ekaato oo beerta sanadkan nooc la beero oo sanadka ku xiga isagii la beero, dhulkii nabaad guur baa ku dhacaya. Marka waa in la carro gediyaa marka, oo markaas cagafta lagu falaa. Marka waa la gediyahayaa, iyadoo la gediyahayo ayaa aragnaa cagaftii. Waad aragtaan, waatan waxa waa taayaradeedii, ayadii afka makiinada ku xoqayso, wakaa ay ku qodayso dhulka. Marka cagaf beer falaysa, marka cagafka, marka tan beer bay falaysaa. Markay dhulkaas isku burburiso oy dabciso ayaa la seydhayaa, miska lagu seydhayaa, si habboon baa loogu shubay. Kadib yaa la waraabin doona oo caadi u cabbaysaa. Markay cabto oo cabaar la ilaaliyo, way soo baxaysaa. Marka waa kayaa soo baxay. Marka waxaan aragnaa waa beer la falayo, beer la falayo. Kolka hore waan abuuray, waxay gaadhay falitaan. Waxaa laga falahayaa wixii beer ahaa ee meesha ku yaalla waa la reebi, wixii cawsa laga falayaa. Marka ama caws ama geed yar yara, geeda ka kore waaweyn looma ogola, waa laga gur ka kora la guri oo meel bannaan baa laga dhigay. Laakiin markii la jejebiyo, cagafta jebiso oo biyo lagu furo, doog iyo ayaa isla soo bixi. Haddaa dooggaa loo daa, beertaa bixi mayso. Marka way hallaysan tahay, way ba'aysaa. Marka yaambooyinka ay hayaan baad arkaysaa odayaashan. Marka yaambooyinkii ay ku falhayaan, yaambooyin kuwaas waay. Marka way ku fali, waxay ka falahayaan wixii cawsa, wixii aan beerta ahayn ku dhex jeeda laga reebi. Beerta marka baxaysa dana, markay baxdo sida laga tegi maayo. Markii la fale gacantaa lagu hayn beerta. Waa in laga ilaaliyo xoolaha, sida geela iyo lo'da laga ilaaliyo xoolaha, waa in laga ilaaliyo doofaarka iyo waxaas. Waa la ilaalinaya beerta. Waa wax shaqo badan beer, waa dhib badan tahay. Marka waa laga ilaalinaya beerta ilaa ay masga ka gaadho oo masgada la goynayo. Beerta waxaa ka mid a Yaanyaa ka mid ah waa bulshada beeraleyda waxay tabcanayso, yaanyadaa ka mid ah. Yaanyada waa artaa waaweynankeeda, markay biyo ka dhigto oo si fiican loo beero saas u waaweynaanaysaa. Haddayna biyo helin oo aan la waraabinin, way isku dhalaysaa, wax yaryar bay noqonaysaa, ama cudurraa ku dhici ama oonkay la jiranaysaa. Marka saasaa la rabaa inay waa artaas waa yaanyada caadi ah. Waa aragtaa saas u waaweyn yaanyo. Marka hal waaweyn wey yaanyo, waa taqaanaa soo maha? Wataan yaanyadii. Yaanyadaa la beeri, mooskaa la beeri, qaraha la beeri, sisintaa la beeri, geed midhoodka la beeri oo la waxaynaya. Marka geed midhoodka marka maxaa ka baxaya? Sidii beerta ay u beerayeen yaa geed midhoodka la beeri, sida sisintaa la beeri. Geed midhoodka waxaa ka mid ah marka cambaha, limabeelmada, saytuunka kalena saytuun dhaan hadda jawaafa la yahaa sida rasmiga ah, kuwaasaa marka yaa la beeraya. Marka qolyana waxay la beeranayaan geed yararka ah, kuwaana geed midhoodka beerayaan, way iskaashanayaan. Marka waxaa laga dherginayaa, waxaa loo dherginaya meel iibgeyn baa loo geenayaa bulsho beeraley ah. Bulsho beeraleyda ahi waa waxa ay beertaan dalagyo gaar ah, dalagyo qaar ka mid ah. Dalagyo waxaan nidhi dalag waxaa la yidhaha wax lasoo gooyaa la yidhahdaa. Dalagyada waxa lasoo gooya sida masagada, geleyda, waxaas la dhahaa. Marka bulshada beeraleyda ahi waxa ay beertaan dalagyo qaar ka mid ah, waxa ay u iibgeeyaan bulshada ganacsatada reer magaalka. Waa la beeri beertii, in cuntaa loo reebi, intii kale yaa magaalada loo bulshada nooca ganacsatada ee reer magaalka yaa loo iibgeey. Marka bulshada beeraleyda ahi waxay beertaan dalagyo kala bedelan oo kala nooc ah. Qaar ka mid ah waxay u iibgeeyaan bulshada ganacsatada ee magaalada. Bulshada ganacsatada magaalada u iibgeynayaan. Wixii ka soo baxana waxay ku soo iibsadaan badeecadooda kala duwan. Wixii cunto ay la hadheen way reebeen oo way u reebeen cuntada, wixii kale way iibgeyn, magaalo u iibgeyn. Waxay kusoo gadanayaan marka waxay u baahan yihiin badeecooyin kala duwan, sida ayaa miska iibgeynaya, sida dharka, shaaha, sonkorta, waxaas kusoo gadanayaan. Marka taas kusoo bedelanaya. Marka way u baahan tahay markay soo isdhaafsi. Marka bulshada beeraleyda ahi waxay beertaan dalagyo. Dalag waan sheegnay. Marka dalag waxaa ka mid a tanaa ka mid a yaanyada, tana beertaa ka mid a, digirtaa ka mid a, waxaa ka mid a mooska ka mid a. Intaas waa geed mudhoodka. Geedka waxaa weeye waxaan oo yararkaa la yidhahdaa. Dalag kale waxaa ka mid a marka geed mudhoodka sida cambaha, babayga, liinta, saytuunka, waxaasa iyo liinta, waxaasa ka mid ah. Marka waxaas o dhan baa la isku daraa guud ahaan. Marka laakiin waxaa la adeegsadaa qur-aanka wala xabuu isticmaala qolyahan oo ahay, laakiin kuwaana jannaad buu isticmaala qur-aanka, markaas u bedelaa. Marka sida liintan oo kale u keenayaan, sida waxaan ujeedaa yaanyadan oo kale u diyaarinayaan. Marka waxaan nidhi wixii yaanyo iyo geley iyo masago iyo sinsin iyo waxaas waxaa la yidhahdaa deleg. Maxaa ka mid a? Waxaa kaloo ka mid a cambaha, babayga, waxaasaa la mida deleg. Marka laisku dardaro deleg ba lasku dha waxaas oo kale. Marka intaas soo saartaan, delegay soo saaraan yaa iyaguna u iibgeeyaan. Delegyo ayay beertaan, qaar ka mid ah waxay u iibgeeyaan bulsho ganacsato magaalada, magaalo ganacsata u iibgeeyaan. Ayaa ganaya, waxaa laga gadan, waxbay ku bedelanayaan. Wixii ka soo baxana waxay ku iibsadaan waa ka badeecooyin kala duwan. Wixii ay geeyeen ee alaabtan ahaa ay soo baxay ay suuqa geeyeen, waxay u baahan yihin bay kusoo iibsadaan ee baahidooda. Kolka hore baahi bay u geeyeen, waxay usoo baahan yihiin bay kusoo iibsanayaan. Marka caadi ahaan Beeraleydoodu u baahan yihiin, sida sonkorta, dharka iyo wixii lamida. Waxay ku xidhan tahay kale sidaan soo sheegnay. Marka sonkor way u baahan yihiin, waxay shaah ku cabaan way rabaan, dhar ay huwadaan way rabaan, caleen shaah way rabaan, waxaas kusoo gadanayaan iyo wixii lamida hore ma sheegnay, iyo wixii lamida iyo wixii lamida lamid tahay. Sidaa darteed nolosha beeraleydu waxa ay ku tiirsan tahay badeecooyinka ganacsatada. Nolosha waxay ku tiirsan tahay badeecooyinka ganacsatada. Marka sidaa darteed nolosha beeraleydu waxa ay ku tiirsan tahay badeecooyinka ganacsatada. Saas ku haysay markaa badeecooyinka ganacsatada, waayo alaabtay iib geenayaan waa laga gadaa, alaabta u baahnayn bay kusoo gadanayaan. Marka intii ay la hadheen mooye wixii kale kusoo gadanaya. Marka way u baahan yihiin, muddo mid kale u baahan yahay oo u baahan yahay waa hubaal. Waxaan soo aragnay bulsho beeraley ah sida aan u baahan yihiin iyo waxaas aragnay oo u baahan yihiin beeraley. Marka beeraley markaan soo qaadano, waa bulsho beeraley ah, xoololeyna ma aha, magaalana ma aha, laakiin magaala u dhowdahay oo beeray samaystaan. Marka waxaan nidhi waxay u baahan yihiin inay beertaan dhulka. Kow, waxaan soo aragnay cagacagaf ayuu ku falaya beertii oo beertii diyaarinhaya oo u diyaar garoobhaya sanadka si beer u baahla. Waa sanad baa dhammaaday, sanad kale beer inay samaystaan. Waxaan soo maray beertii oo hadda baxayso oo la falahayo oo ay falahayaan. Waxaan soo maray yaanyadii iyo wixii bislaaday, wixii o dhan baan soo maray. Marka intaan soo maray waxqabadka koobaad waa yahay ku buuxi meelaha bannaan erayada ku habboon. Meelahaas oo bannaan ee halkaasoo kale yaad ku qoraysaan ereyada ku habboon ee munaasabka u ah. Ba, bulshada beeraleydu cuntadooda waa ay soo iibsadaan. Kow, soo saartaan, soo tugsadaan. Saddexdaa eray kii ku habboon baa la gelin. Markaa soo saartaan ba yaa saxa. Saddex mid baa lagu buuxin, taasaa lagu buuxinaya. Marka soo saartaan, ayagaa soo saaranaya, cid uma soo saarto. Marka saasay ku iibsan tahay. Ba waan soo aragnay, ta waan qoraynaa. Marka bulshada xoolo dhaqatadu waxa ay ku tiirsan yihiin: kow, kalluumaysato, xoolaha iyo ganacsiga. Markaa xoolay ku tiirsan yihiin iyagu, halkaasaa saxa oo lagu buuxinayaa, halkana halkaa lagu buuxinaya. Marka bulshada beeraleyda iyaduna waxa ay ku tiirsan tahay xamaaliga, ganacsatada iyo askarta. Marka waxay ku tiirsan tahay ganacsiga, ganacsatada markaa ku tiirsan tahay ayay wax kala gataan oo u iibgeeyaan, magaalada iskugu yimaadaan. Markaasaa wey ardayda cashirkeenii aan kusoo qaadanay bulsho beeraley ah intaasuu ku dhan yahay. Intaan cashirka soo imaan doono, wasalaamu calaykum waraxmat.